Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta laga soo saaray go-aano adag oo la xiriira amniga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu la hadlay dadka deegaanka ee ku jira howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaan kala soo hadlayaa qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu soo dhaweeyey halkan, waxaana munaasabadda soo dhaweynta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo qayb galay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka dibaddiisa, isla markaana si diiran loo soo dhaweeyey. Ugu horreyn, xildhibaan Yuusuf Geelle Ogaas iyo markaasi xildhibaano kale ayaa madasha ka hadlay, iyaga oo ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey, isla markaana ku dhiirigeliyey dadaalkiisa iyo waxqabadkii uu ku bixiyey bulshada intii ay xaaladda adag ka jirtay dalka ee arrimaha doorashooyinka.
Ra'iisul wasaare, waddankaadi kusoo dhawow, dadkaadiioo ku jecel kusoo dhawow. Insha Allah, biidni illah, waa iswaraysan doonaa. Runtii waxaan maalmahan maqlaynay xoogaa yaroo sheegasho ah oo muxuu ah ra-iisul wasaaraha marin xumaa. Arrintaasna annagoo xildhibaanadii waxaan diyaar u nahay ra-isul wasaare ciddii mas-uuliyaddaas ay yeelato in lala xisaabtamo, maxaa yeelay waddankan waxaad ku leedahay sharaf badan iyo karaamo. Waxaa lagaa sugaya haddii Alla idmo waddankii colaado iyo waxbaa ka bilowday, iyo garab istaagaada iyo sidii cadowga maanta dal kusoo duulay runtii meesha looga saari lahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno dalkaagii hooyo, annaga oo runtii cabirayna ixtiraamka, qadarinta iyo qiimaha aada u leedahay ee dadkaaga iyo dalkaaga. Marka labaad, waxaan runtii leeyahay dhammaan dadka isugu yimid, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta sharafta badan, Ramadaan mubaarak. Bishii Ramadaan oo barakeysneed ayaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oon ka baryaynaa inuu Ramadaankan khayrkiisana waafajiyo, kuwa Ilaahay ka aqbalo soonka iyo cibaadada kala duwan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu daro.
Intaas kadib, maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan qayb ka ahaano soona dhoweyno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin haliyey ku sultan aabbaha dimuqraadiyadda, runtii ku sultan dowladnimada. Maanta annagu aan sharafta ay noo tahay inaan hoggaan ka noqono, wasiire ka noqono iyo guud ahaanba dowladnimadaba maanta aan anagu qaybta ka nahay, xubnaha ka nahay, sida sharafta leh.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in muxaarad iyo muxaafad aan loo kala bixin, loona midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay dowladda Soomaaliya garab istaagaan. Wuxuuna sheegay inuu kulamo gaargaara iyo si guud u qaban doono maalmaha soo aadan.
Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kale ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo goboladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hortagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiir Amiin Jeesow waan weydiinayaa, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkaan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guudguud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo saareen go-aano adag oo la xiriira amniga dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyaha iyaga Bushra Bashiir Cabdi.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Awees oo uu garab taagan yahay wasiirka amniga iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa faahfaahin ka bixiyey awaamiir ka soo baxay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Awaamirtan ayaa la xiriirta faafinta wararka lidiga ku ah amniga, ku lug lahaanshaha falalka amni darro, amniga garoonka iyo ka fogaanshaha goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Wasiir Daa'uud ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay howlgallo cir iyo dhul ah oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Hay-adaha amniga ayaa soo saari doono habraacyo la xiriira hub uu sheegay in laga mamnuucay garoonka Aadan Cadde.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sanadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aano culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka. Sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada, waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaysta dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay awaamiir ka soo saareen kaawo laga qodo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyaha iyaga Nimco Ardoofe.
Halkan oo ah waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis dhul ku yaala ayaa waxaa awaamiir culus ka soo saaray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Goobta ayaa ah meel ay carrada ka qodaan ee dadka ka shaqeeya dhismayaasha iyo sidoo kalena ay carro ka qaadaan gawaarida ee carragediska ah ama carrada qaada. Ciidanka booliska ayaa sheegay in halkani ay ka taagan tahay khatar aad u weyn, islamarkaana uu ku geeriyooday qof, sidoo kalena ay laba qof ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in halkan aan tallaabo loo soo qaadi karin, islamarkaana lala xisaabtami doono ciddii ku xadgudubta ee isku dayda in halkani ay kaawo ka qodo ama ay carro ka qaado. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay heegan u yihiin ammaanka, waxaana uu tilmaamay in dadka halkani degan ay khatar weyn ugu jiraan in ay markaasi kusoo dunto carradan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku jirta bisha barakeysan ee Ramadaan inaan ugu mahad celino wada shaqaynta dhow ay nala sameeyeen guud ahaan laamaha amniga dhinac kasta, haddii aala sugidda amniga iyo fududeynta isku socodka dadyowga xilliyada afurka. Waxaan rabnaa maanta waxaynu joognaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, oo dhowr jeeroo horay arrimaheeda aan ka hadalnay oo awaamiir kala duwan ay ka soo baxeen. Waxaan rabnaa sida dhabarkeyga ka muuqata oo ay kaamirooyinkiina qabteen, waxaa halkan laga qoray hog oo ay baabuurta caragedisyada iyo dadka dhismaha ka shaqeeya ay cara halkan ka qaataan, taa oo keentay inay ku dhibaatoodaan dadka degan halkaa ee uu ku soo dumo. Dhowr maalmood ka hor waxaa halkaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu soo dumay buurkaas weyn oo ay ujeedaan bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqeysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa, marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eriyadan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaksigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhax waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay, kuwo kalena labaana ay ku dhaawacmeen, si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood cid walba oo ka mas-uul ah dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc, cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male, kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Taa markaa ka gudubno, digniintaas si loo nabadgeliyo bulshadaas maatidaas degan qaybtaas kore ee habeen walba qolo ay soo dumayso, emergency iyo gurmad loo baahan yahay. Taa bilcagsi marka waxaan joojinayba in goobta cara laga qodo. Inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, dhammaan laamaha amniga waxay heegan buuxa ugu jiraan sugidda amniga caasimadda. Dhammaan checkpointiyada la kordhiyey, ciidanku waa ay shaqaynayaan. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinaynaa gacansiinta buuxda ay la garab taageen ciidanka. Waxaan sii codsanaynaa in degmooyinka iyo hareeraha degmooyinka ku hareeraysan caasimadda ay la shaqeeyaan ciidanka, gacanna ku siiyaan sidii looga adkaan lahaa kooxaha naflacaariga ee halhalkaa ku dhuumanaya gudaha dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna raba inay iyagoo sooman oo cibaadaysaha ay dhagraan. Sidoo kale qaybta nabadgelyada waddooyinka, dhammaan darawallada gaadiidka bajaajka ee kala duwan wada inay u dulqaataan safka amniga ay galaan, aysan jaam dhalinin oo isgarab soconin, maadaama Ramadaan lagu jiro, si loo fududeeyo. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, kheyr ku sooma, nabad ku afura insha Allah. Ciidanka amniga oo isku duwan, booliis military, booliiska Soomaaliyeed, NISA, dhammaantood waxay diyaar u yihiin, heegan ugu jiraan sugidda ammaanka caasimadda. Waana mahadsantihin.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu la hadlay dadka deegaanka Ee ku jira howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa la hadlay dadka deegaanka ah ee loo diyaarinayo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliya Odawaa ayaa sheegay in isaga iyo taliska ciidanka ay ku biirayaan howlgalka dalka loogu xoreynayo kooxaha Al-Shabaab.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa, garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa, wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka aan nahay oo qaraabada aan nahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto, waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenno darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa walba? Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaah. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yaruhu way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii. Waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumeysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye, awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen, xaggee yaadde? Awda islaamnimadii? Yaah, waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay. Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo Xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yah, waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye Ilaahay baan idinku dhaariya, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa diinteenna islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igog waa soomana. Diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciwaanay buugga u tahay. Diinta islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feene markhaati ay leedahay. Ruunurgood guri ku yaalaan ka qaadnay buugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanaayaan oy ummadda ugu soo gabbanaayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta islaamkana inaan ka qabanno. Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. War intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee anaga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheedaan u malaynaa, waa xusiistaa. Laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsada wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhace ama iska dhaafa soo dhashee. Laakiin ogaada, waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan ceyrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonaa idanka Ilaahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Allah.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashiigala qaybgalay dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan.